Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dibidaabooyinkii fara badnaa ee Maxamuud Xaashi, iminka guddoomiyaha ururka Kaah, ee u geystay ummaddan. Hadda wasiirka duulista iyo hawadu dee Somtel buu dukaan, dee nin dee businesskiisi uu ka shaqaynayay. Arrimahii masiirka 5 milyan oo qof baa la yidhi dee masiirkoodii baad wasiir u tahay. Ummaddii ganacsigeedii, dadkii soo noqonayay, labadii dhinacba culays baan la saaro. Taanu ka hadlayna aanu diidanahayna waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa khadkaasi toosa ugu jira Injineer Cabdisamed Maxamed Cartan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan waddanka Maraykanka, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey si toosa isha ugu hayay arrimaha duulimaadyada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdisamed, sidaad ka warqabtid arrintan ee udhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ee ku aadan dhinaca duulimaadyada, bal hadda maxaad kala socotaa?
Nagiibow, adiga iyo bulshaba aad ayaan u salaamayaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dibidaabooyinkii fara badnaa ee Maxamuud Xaashi, iminka guddoomiyaha ururka Kaah, ee u geystay ummaddan. Waxaad la socotaa in hawadii Somaliland, iyadoo dowlad ahaan uga horreysay Xamar muddo ku siman 20 iyo 30 sanaba de, iminka in si yaroo fudud dadkii maanta dibadda ka imanaya diasporada ahaa lagu khasbaayo inay Xamar soo fadhiistaan oo ay soo maraan oo lagu soo baadho. Taa waxaa kasii daran lacagta laga qaadayo dadka masaakiinta ah, oo miskiin baa dee miskiin la fuula leh. Xamar rag meel iska fadhiyo oo qol ku xaraysan ayaa system u samaystay dadka si u cunaqabatayn lahaayeen. Dadka u sahlay oo ah Maxamuud Xaashi inuu hadla may ahayn, inuu isqariye ahayd. Maanta ayaa wuxuu ka hadlayaa hawada iyo sidii magaranaysa ugu wareejiyey. Anu waxaan kula talin lahaa horta Maxamuud Xaashi inuu isqariyo, inaanu ka hadal, inuu ururkan uu kula soo baxay hantidii ummadda uu kula soo baxay, oo dee hawada uu iibiyey buu ururkan ka furtay, si kale kumuu soo bixin. Marka inuu kaba hadlaba may ahayn. Waxaan u arkaayuun in dowladdan iminka meesha maanta joogta inay la timaado wadiiqooyinkii ay uga hortegi lahayd, ma garanaysaa, dee dhibkan ummadda loo geystay, oo ay ka mid tahay horta marka horeba in ururkan xisbigan badi laga soo xidho ninkan. Marka dee Teresa Heighton baa la yidhaa. Marka dee khiyaamo noocaas oo kale aad geshid, waxa weeyaan siyaasadda dee ma soo geli kartid.
Cabdisamedo, walow aynaan wax cadeymaad ee arrintan aynaan magaranaysaa ilaa hadda bulshada loo soo bandhigay aanay jirin, balse wararka bulshada isla dhex qaadaysoon ay tahay, bal hadda ka xukuumaddu, maadaama xukuumadihii hore haddiiba lagu eedeynayo xukuumaddani tallaabo inay ka qaadan mayna ahayn arrimahan iyo Soomaaliya cadaadisyadan shacbiga reer Somaliland u dhashay la saarayo.
Waa kama qaadi karto xukuumaddani. Siday ku timi waad garanaysaa, awood iyo karti iyo xirfad midnaba ma laha. Hadda wasiirka duulista iyo hawadu dee Somtel buu dukaan, dee nin dee businesskiisi uu ka shaqaynayay. Arrimaha iyo masiirka 5 milyan oo qof baa la yidhi dee masiirkoodii baad wasiir u tahay. Khaladaadka dee magaranaysaa ummaddan laga gelayaa waa wax aad u foolxun oo loo adkeysan karin weeyaan. Waxa weeyaan in xukuumaddu iminka isdabaqabato oo wasiirka gudhiisu dee khibraddii ma laha, xirfaddii ma laha, inuu bal u yeedho dadkii khibradda iyo magaranaysa lahaa. Oo nin baa jira dee aad uga hadlo, Wiwa baa la yidhaha, malaya Professor Wiwa, oo dee berigii ina Xaashi kiyo ka hadlayana dhegeystay. Dadkan uu u yeedho, khubarada u yeedho, go'aamo adagna la qaato oo diyaaradahan loo sheego inay imanayaan Hargeysa, Xamar ima maayaan. Dadka waxay keenayaan Hargeysa keenayaan. Marka waxa weye haddaanay raaci karin sharcigii Somaliland, aanay raaci karin, de ma imanayaan. Waxa weeyaan meel kale de ganacsigooda hala tagaan. Dowladdanna in reshuffle lagu sameeyo wasiirkan, dee wasiir kaloo dee magaranaysa hagaagsan la keeno, oo wadaarkiisa wuxuu ka hadlayto dee magaranaysaa Golihii wakiilada tegey buu ku leeyahay dee iska aamuso oo dadkii, magaranaysa, maaweeladay ku yimaadeen xukunka ayay ilaa imika dee dadkii ummaddii ku maaweelinaya. Dadka loo socdaana jabadooda lala dagaalamaya waxa weeye dadka masaakiinta ah, diasporadii dalka imanaysa. Marka dee cid imanaysaaba marka dee 500 oo lacagood oo kala wada duwan lagu saaro oo halkan uu ku fadhiisto nin incompetent nin ah oo aad og tahay inaanu, magaranaysaa, sifa sharci aan ahayn ku yimi xukunka, ummadii ganacsigeedii, dadkii soo noqonayay, labadii dhinacba culays baan la saaro. Taanu ka hadlayna aanu diidanahayna waa taa.
Waan gartay, Cabdisamed, laakiinse maxay tahay tallaabada ku habboon ee imika ay xukuumaddu ay qaadi kartaa?
Waa inay samaystaan waxa weeye tallaabada ugu horeysa ee ay tahay inay qaadaan maamulkan meesha jooga imika iyo wasaaraddan ku shaqada leh waxa weeyaan inay abuuraan e-visa system. Caalamku wuxuu ku wada shaqeeya waa code, code buu ku wada shaqeeyaa. Diyaaradda matala hawada soo gelaysa, hawada sare iyo hawada hoose, code baa lagula hadlaa. Allah, caalamka markaad airportka tago, matalan idhaahdo waxaan usoo socdaa Hargeysa, hadda airportka Hargeysa oo kale wuxuu leeyahay HGA, waa xarfaha codeka u ah Cigaal International Airport. In markaa kow tallaabada koowaad ee ay qaadayaan ay noqoto inay e-visa system ay samaystaan, waa kow, oo deeta e-visahaas laga baygareeyo, diyaaradihiina ay ka baygareyn karayaan oo dee lacagtii ay ku bixin karayaan, iyaguna ay ku helayaan wixii ay xaqa ay u lahaayeen. Sharcigii ay ku dhaqayeen waa inay baarlamaanka geeyaan, ay sameeyaan. Waa wax technical waxani, ma aha nin iska fadhiyo dhukuran oo, magaranaysa, wasiirka dee wasiir dhukuran weeyaane oo Somtelka dee ka shaqayn jiray, maaha waxuu maamuli karaya ma aha. Marka in la sameeyo fiisahan e-visa la sameeyo marka hore, e-visa requirements buu leeyahay, diyaaraduhu ay aqbalaan, dalalka diyaaradahan leh ay soo aqbalaan. Ethiopia matalan, Ethiopia Airlines ko kale weeyaan, waa laba mididu dee dul iyo daawac bay leedahay. Dowladdu waxa weeyaan ta Ethiopianka waa inay aqbasho, ta diyaaraduna oo lacagta dee iyadaa samaynayso businesskii ah inay iyaduna aqbasho e-visaha ay Somaliland leedahay. Kadib baa, ma garanaysaa, Xamar la jiiri karayaa, laga dhaadhicin karaya inaan anagu system leenahay, la sameeyo IT-gii, allahuma salli calaa Maxamed, IT systemkii portalka ay saaan. Waxa weeyaan waa system isku wada xidhan waxani marka hore. Maaha wasiir baa warqad qoray iyo waxaanu ku nidhi waxan waxba kama jiraan iyo cid ku dhegeysanaysaa, iyo cid ku dhegeysanaysaa ma jirto. Halkaasaad fadhidaa, dowlad ma tihid oo cidi kuma ictiraafsana. Sidaad ku timi capacitygaaga waa la arkayo, sidaad ku timi waa dadku ku arkayaan credentialskaad leedahay. Dee marka dee Ciroo kale, Dhakhtar Cirro sheegtaa imika ma aha dhakhtar baa fiicana, ma aha, waa honorary degree uu kasoo qaatay jaamacad meel ku taala meelaha. Marka waxba yaana hadalka ugu daalinayne, meritocracy waa in la sameeyo oo la xaadho, Nagiibo, la xaadho dadkan, la xaadho weeyaan, dad technicala la keeno wasaaradahan, weliba wasaaradan iminka dadku ay ku dhibaatoonayaan. Dhibaatadu waxa weeyaan, Nagiibow, waxay leedahay financial consequences bay leedahay, financial consequences ama dhibaato ah dadka. Marka anugu khalad gala maanta, wasiirkii matalan ahay duulista ama aan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama khaladkan galo waxaa jeebadooda ka bixinaya dadka, maaha nin meel iska fadhiya maaha. Marka khaladkii ay gelayeen raggii samaysanaya ururada lacagta dadka ka samaystay, khaladkoodii waxaa bixinaya aniga iyo inta diasporada iyo dadka dalka imanaya ayaa khaladkoodii lacag ahaan u bixinaya. Taanu ka cadhaysannahanoo ka dagaalamaynaana waa taa.
Waan gartay. Waan gartay.